Waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne. Ka koowaad haddaan anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof. Meese beela heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la ii yeedho, waan qaban, kun baan qaban. Iminka inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba laguma hoggaamin karo. Xisbi mucaarid oo dawladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa ina dee mimbariska moogtahay xisbiga iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee maanta halkan ku wada qadaynay iyo saxaafadda labadaba waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, nuxurkii shirarkii noo socday waa laydiin sheegay, waxaan ku darayo ma jiro. Sida laydiin sheegay, annagu dee waan tashanaynay, war maanta horteed nagama soo bixin. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir deg deg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarid oo dawladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa ina dee mimbariska moogtahay xisbiga aw xisbi u doodo, inuu naqaqabta yidhahda maaha. Waxaa kaloona yidhi dadka meesha shala joogay hoos buu dhigay. Dadka meesha joogay waxay ahayd xubnihii xisbiga iyo guddigii fulinta qaybo ka mid ah iyo anigu hoggaankiya. Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax. Anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof. Markaa moog tahay hoosu dhigada noocaasi tu laga yeeli karo maaha. Xisbiga annagu waxaan ku dadaalayna muddo in la toosiyo, moranka laga saaro, laakiinse waxa weeyaan moran baa la geliyey. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, weliba laba qowmiyadood ku nool yihiin. Maxamed wuxuu yidhi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay, ina koorana Boora buu joogay habeenkii, anna halkanaan joogayoo na nooma sheegin. Dee wixii la wada lahaa indho la afduubay yay leedahay, waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha la qabto, yaan la oggolaan waxaasuu shubaya maanta. Waa dee meeshu jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Cidna qaban karaysaa ma jirto. Annagu waxaan ku soconnaa sharciga, xisbigana inuu toosaan rabnaa, in la afduubana ma rabno. Markaa sharcigana u moogtaa hiilinayna. Waxaan ku soo koobayaa, Maxamed run ahaantii dee warku wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba laguma hoggaamin karo, wax laguma hoggaamin karo ma jiro. Yuuna dhayalsanna dee adeer gobol idin baan ayaan mas'uulka oo ka soo jeedaa. Hadduu markii hore naga dulbooday oo na yaraystay, dee maan ogolin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u Mahadsan tahay. Hal su'aala.
Kada.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in Saajin waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Badi hoggaanku Kulmiya ayay fadhiyaan, adiga waxaa la leeyahay dibaddaad fadhidaa. Waxaa leeyahay dadka waxaa keligii isaga u muuqday, so nindaad qaaday xubbo cuskee umaaha.
May, waxaan ku leeyahay aniga waxaan ku hadhay xaqa saaxiibbaday waan aqaanaa, wada daafacayna, guri baan ka mid nahay, guri baan ka mid nahay. Oo haddaad sii taataabto dee saddex nin oo weliba laba nin oo muhiimi ku jiraan wax kale u dudeen, difaac uma dudin moog tahay xisbiga, moog tahay difaaciisa. Ya adeer, ma sii wadwadaye, ma sii wadwadaye. Waxaan ku idhi anigu, waxaan ku idhi waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne. Ka koowaad haddaan dee waxa weeyaan xisbiga constituency baa moog tahay sida maalmo inta looba socota ugu badan soo saaristiisii.
Kumaanu soo qaadin warmurtiyeedkayga inaan kula doodayno guddoomiyaha xisbiga. Hase ahaatee waxa weeyaan annagu waxaanu ku hadhnay oon ku hadhnay sharciyadda ha la ilaaliyo. Inta naga yaacdayna waa inta sharciyadda aan ilaalinayn. Ninka la yidhaahdo ma og tahay ina koorana Boora buu joogay baan ku yidhi habeenkii go'aanka la goynayay. Dee afar nin baa gooyo isku beela, dee ma ogolin. Meese beela heshiiye baan nahay waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la ii yeedho, waan qaban kun baan qaban iminka. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
In gobolka Awdal maanta uu u sharaxan yahay musharaxa koowaad ee madaxtooyada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye marka la gaadho doorashooyinka madaxtinimada ee dalka reer Somaliland oo dhan iyo xisbiga Kulmiyaba in arrintaa ay nagu tixgeliyaan lanaguna sharfo si aan u helno musharaxnimada xisbiga. Waayo, alxamdu lilaah wasanaau lilaah suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle, saxaafaddana waan u mahadnaqaya. Intaa dabadeed, maanta annagoo ah madaxda xubnaha ka mid ah xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan halkan ku qabanaynaa war murtiyeed aan kaga hadlayno xaaladda xisbiga, tala soo jeedin iyo damac annaga nagu jira haddii aan nahay reer Awdal. Intayadan waxaa hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga, golihii dhaxaan nagu jira, golihii fulintaa nagu jira, hoggaankiina qayb ka mida ayaa nagu jira. Sidaa daraaddeed warmurtiyeedkaan halkan ka akhriyayna wuxuu ka kooban yahay afar qodob oo aan soo axadhnay, shirar badan oo muddo socda noo socdayna uu ka soo baxay taladeedii. Sidaa daraaddeed madaxdan iyo xubnahan xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii May, 1dii Oktoobar, waxay isugu yimaadeen shir muhiim ah. Shirkaa kadib waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad wuxuu u dhigan yahay oo uu odhanayaa: waxaan beeninaynaa wararkii shalay ay qortay social mediaha iyo tifiyada barhkood shalay ka soo baxay ee lagu sheegayey ay faafiyeen. Wararkaa ayaan beeninaynaa. War naga soo baxay annagana haba yaraatee ma ahayn. Shalay annagu waan qadaynay, meel baan ku qadaynay, tashi baa noo socday, wax waroo naga soo baxay haba yaraatee ma jirto. Markaa wixii shalay dhagaha dadka gaadhay ama qoraal ku baxay, warkaasi waxba kama jiraan buu ahaa. Shalay annagu meel baan ku qadaynay, shir baan ku lahayn, dabadeedna waan kala dareer. Qodobka labaad, in hoggaaminta iyo habdhaqanka xisbiga Kulmiye lagu saleeyo dastuurka xisbiga iyo xeerarka u yaalla waddanka, ama kuwa ururada ha ahaadaan ama kuwa doorashooyinka ahaadaan, wixii khuseeya dastuurka xisbiga iyo xeerarka, kuwaas oo kaabaya hanaanka socodka dimuqraadiyadda, in shirkana lagu qabto wakhtigiisii ayaan soo jeedinaa. Madaxdan xisbiga Kulmiye iyo xubnahan reer Awdaleh, waa qodobkii saddexaad, waxay si rasmiya u caddaynayaan in gobolka Awdal maanta uu u sharaxan yahay musharaxa koowaad ee madaxtooyada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye marka la gaadho doorashooyinka madaxtinimada ee dalka, maadaama xisbiga Kulmiye uu codad badan ku haystay saddexda gobol ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal.
Maadaama labadii gobol ee kale ay soo mareen ee Maroodi Jeex iyo Awdal, sidaa daraaddeed iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer, maanta gobolka Awdal markaan la tashanay dadkayagii, markaan annagu dib u shirray, waxaan u taagannahay musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye marka la gaadho wakhtigeeda. Waxaana doonaynaa reer Somaliland oo dhan iyo xisbiga Kulmiyaba in arrintaa ay nagu tixgeliyaan, lanaguna sharfo si aan u helno musharaxnimada xisbiga. Qodobka afraad, xubnaha reer Awdal ee madaxda xisbiga leh, ee fulinta leh, ee golaha dhexe leh, ee taageerayaashii oon wadanno leh, waxaan diyaar u nahay inay si buuxda uga shaqeeyaan midaynta iyo isku soo dhoweynta aragtiyada kala duwan ee xisbiga dhexdiisa ah, si loo helo hannaan xisbi oo lagu wada qanacsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan isku aragnaa annagu reer Awdal haddaan nahay, oo taariikhda iyadana ku jirta, mar walbo khilaaf jiro, ama mid ha noqdo siyaasiya ama mid kaloo wax kale la isku hayo ama dhismihii Somalilandba, inaan annagu ahayn xubinta dhexdhexaadka ah ee mar walba isku haysa gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed afartaa qodob baa naga soo baxday, taa beenintii way jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.